Lisku dilanay noqonay markaas, ma fahante? Laakiin sharciga wax walba ka awood badan. Sharciga haddii diidaanna ma taa waay, adiga waxaa loo sheeganaa awood ciidan.
Xukuumadda Xasan Sheekhna idin wadi mayso, Axmed Madoobe idin wadi mayso, laakiin danta shacbigiinna iyo horumarkiinna idin wadi doona. Danta shacbigiinna ka fikira, horumarkiinna ka fikira, dalka iyo gobolka Gedo waxa wadana ka fikira.
Muddooyinkii u dambeeyey waxayse soo tarayay khilaafyada ka taagan ama xasaradaha ka taagan maamulka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, iyadoo aan ogeyn in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu soo magacaabay mas-uuliyiin gobolka Gedo, taas oo ay ka falceliyeen dadyooga degan gobolka Gedo, diideenna inay ka soo degaan garoonkaasi. Haddaba saamayn intee leg ayaa ka dhalan karta haddii arrimahaasi sii socdaan amaba ay soo dhexgeli weydo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Xasaradaha ka taagan gobolka Gedo, maadaama madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu soo magacaabay mas-uuliyiin gobolka Gedo, gobolka Gedona una ogolaynba Axmed Madoobe una aqoonsanayn, sidee bay u wada shaqayn karaan? Saamayn intee leegsa baa ka dhalan karta?
Wallaahi niow hal maadiyaa jirto. Maamulka Gedo horta waxaa maamula Axmed Madoobe. Axmed Madoobe amarkiisna intay ka shaqeeyna waa qasbin, laakiin Gedana kolleyba haddii diidan tahay, adiga kolleyba hala dhadhexaaday dowladda federaalka intay dhadhexaadayso waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamso intii aada Gedo la hadlo, kolleyba amar la sii waaye. Halkan ujeedda xoog iyo waxaasna ma jiro, amar amarna waaye, ma fahamta? Dowladda federaalka ka amar qaadanayaan kulligoodba, saas waaye.
Marka Axmed Madoobe hadda wuxuu u soo magacaabay mas-uuliyiin gobolka Gedo. Maalin dhoweed waxa ay damceen inay tagaan, hase yeeshee waa la soo celiyey. Haddii la isku dayo in lagu qasbo, saamayn intee leeg baa ka dhalan karta?
Wallaahi intii laisku dilanay noqonay markaas, ma fahante? Laakiin sharciga wax walba ka awood badan. Sharciga haddii diidaanna ma taa waaye, adiga waxaa loo sheeganaa awood ciidan, waa taas, waa qasbiin.
Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maxaa u diiday inuu xalliyo arrinka Gedo, maadaama uu tii Koonfur Galbeedba xalliyey?
Ma diidnin madaxweynaha, madaxweynaha ma diidano. Madaxweynaha kolleyba waa xalinaa waxaas kulli, ma fahante? Caqabad badanaa ka jirta dalka Soomaaliya, khawaarijka inta lala dagaalo kooda hore. Madaxweynaha waxaasaa ku mashquulsan yahay. Maamul goboleedadana kolleyba waxaa aaminsan yahay ayaka dowladda federaalka maba aaminsanaba nimankaas. Waxaa u malaysaaba dowlad gooni eeday intay yihiin. Caqabadaasna waa jirtaa, saaxiibow.
Horta aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynayaa wax walba oo isu tanaasul iyo ummadda Soomaaliyeed xalkeeda waa. Maamulka Gedo iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Mujaahid Axmed Madoobe waxaan leeyahay, arrinta deganaan ha lagu wado, arrinta xasilooni ha lagu wado, dhinacyadu hay sor fadhiistaan. Haddii ummaddu ay wada shiri weydo, ay waxa weeyaan wada tashan weydo, ay waxa weeyaan wada fadhiisan weydo, waxa weeye xalkani meel gaadhi maayo. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe maamulka waxa weeyaan tashi badan ha sameeyo, madax dhaqameedyada ha la shiro, aqoon-yahanka ha la shiro, salaadiinta ha la shiro, tashigaa wixii ka soo baxa ha lagu meel maro. Maamulka Gedana waxaan leeyahay, xukuumadda Xasan Sheekhna idin wadi mayso, Axmed Madoobe idin wadi mayso, laakiin danta shacbigiinna iyo horumarkiinna idin wadi doona. Danta shacbigiinna ka fikira, horumarkiinna ka fikira, dalka iyo gobolka Gedo waxa wadana ka fikira. Aad iyo aad baana runtii u soo dhaweynaya wax walba isu tanaasula. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, arrimaha Jubbaland sidaad uga qayb qaadatay ee odayada madax dhaqameedyada madaxtooyada aad keentay ee dhammaantood wada shirisay, inaad iyagana ka hadasho baan aaminsanahay, oo sidii aad u xallisay geedkii weynaa intaad ku sawirtay aad madax dhaqameedyada eed kadibna aad Jubbaland tagteen, arrinta Gedana arrinta saasoo kale xalli baan ku leeyahay. Haddii aad Gedo dan ka leedahay weeyaan, haddii aanad dan ka lahaynna waxaan filaya halkaa dagaalo iyo colaado sokeeyo unbaa kasii hurmaya. Maamulada labada dhinacna waxaan leeyahay, war arrintaa tanaasula lagu dayo. Aad baan umahadsantihi.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh waa kii xalliyey arrimihii Koonfur Galbeed ka taagnaa, maxaa u diiday inuu tan Jubbaland ka taagan, khaasatan Gedo, u xalliyo?
Walaalo, wax kale uma diidin. Waxa weeyaan xidhiidhka isaga iyo maamulka ayaa wiiq aad u hooseeya. Haddii mar walba WhatsAppyada laga wada hadlayo, mar walba la wada xidhiidhayo, mar walba la wada hadlaayo, wax waliba waa hagaagi lahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay arrinta tani waxay u baahan tahay Xasan Sheekh inuu tanaasul sameeyo, inuu caqli nadiifa ku eego, inuu waxa weeyaan siduu Jubbaland u xalliyey tanna u xalliyo, maamul goboleedyada Puntland iyo kuwa kale khilaafaad ka yimaadana au xalliyo, dadkana dhex u noqdaan aaminsana.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu soo magacaabay mas-uuliyiin uu u soo magacaabay gobolka Gedo, innagoo og inuu gobolka Gedana diidan yahay inuu aqoonsado madaxweynaha Jubbaland. Markaas sidee la isku waafajin karaa, ma seyna u wada shaqayn karaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Arrintaas meesha la yidhahda Jubbaland ka taagan waa aragnay, waana aragnaa, waana maqalnaa. Wax qurux badan kama socdaan meeshaas. Meeshaas waxaan aragnaa mar walba inuu Axmed Madoobe uu magacaabo madax Jubbaland oo gobolka Gedo ah, ayagana aysan diyaaradihii mataqaana laga soo celinayo oo loo diidayo. Marka waxaa weeye mataqaanaa maaragtay arrintaas waran waran kutaagga ah aad iyo aad inoo dhibaysaa inaan mataqaanaa maaragtay haddii aan nahay waxgaradka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, salaadiinta Soomaaliyeed haddaan nahay, aad iyo aadaan uga xunnahay in mataqaanaa maaragtay Gedo iyo maaragtay iyo Jubbaland oo dagaal qaraar mataqaanaa galaan. Aadaan uga xunnahay meeshaas. Marka haddii aan fiiriyey aniga fiiradeyda, meeshaas waxaa ka soo socdo arrintii Laascaanood, arrintii Laascaanood Qooja Cadoo kale ka soo socoto. Marka si aysan Qooja Cadoo kale u dhicin, waxaan Axmed Madoobe kula talinayaa inuu iscasilo oo dadkiisa u tanaasulo oo muxuu ahaa Soomaali nin allaale iyo ninkii ay rabaan Jubbaland ee doorasho inta galaan ee nin allaale ninkii mataqaanaa sanduuq inta la dhigo ninkay doortaan lagu rido. Laakiin qora caaraddiis meeshaas ma ka shaqaynayso. Soomaaliyana qora caaraddiis ma shaqaynayo. Soomaalida qor wax looga qaadaya ma laha. Marka yaan lagu degdegin qorigaas. Axmed Madoobe iimaanka Allaha geliyo. Wuxuu soo cuni kara waa soo cunay, dhowr iyo toban sano u haystay. Waa kuu ducaynaynaa Axmed Madoobow, odayaashii Soomaalidaan nahay, faatixadaan kuu maraynaa. Ilaahay mataqaanaa maaragtay inuu tawfiiqda ku waafajiyo dadkaas walaalaha ah oo Daarood Ismaaciila, oo haddii Ilaahay kuu roya Kablalax iyo Sade Daarood intay mataqaanaa maaragtay jilbahooda mataqaanaa maaragtay ku baabi'i lahaayeen u tanaasul. Tanaasulka waad og tahay, nin aqoon leh oo diinta iyo maadada iyo wax walba yaqaanaa tahay. U tanaasul, oday Soomaaliyeed noqo, sulux ka shaqeey, tartiib mataqaanaa maaragtay walaaltinimo u wareeji. Saasaan qabaa aniga.
Marka haddii la isku dayo in lagu qasbo mas-uuliyiinta loo soo magacaabay, dhibaato intee leeg baa ka dhalan karta, maadaama aan ognahay inayna iyaguba ogolayn?
Waxaa ka dhalan kara waa ognahay, waxaa ka dhalanaya mataqaanaa maaragtay waxaa ka dhalanaya dagaal maaragtay laisku riiqmaa ka dhalanaya. Dagaal laisku riiqma intuu ka dhalan lahaane waxaa ka fiican in mataqaanaa maaragtay tanaasulka ka fiican.
Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya arrintii Koonfur Galbeed ama khilaafkii ka taagnaa uu xalliyey, maxaa ka hortaagan inuu kan Jubbaland xalliyo?
Madaxweynuhu dee mataqaanaa maaragtay shaqadiisaa badan oo maaragtay howlihiisaa badan. Marka inuu maaragtay tartiib tartiib maaragtay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa canjeera si ay u kala koraysaa loo kala qaadaa. Marka madaxweynuhu haddii uu tiyo mid xalliyey, midda kalena mataqaanaa maaragtay sultaankiisa xalinaya, dhimo leh.
Haddaba maxaa u diidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu khilaafkaani xalliyo, maadaama oo aan ogeyn inuu xalliyey khilaafkii maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Waa Mukhtaar Sayid Nuur, telefishinka caalamiga SMS, Muqdisho.
Haddaba si aad uga qayb qaadato barnaamijyada ka baxaya telefishinka SMS, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 436, adoo markaa ka dooranaya nambarka koowaad. Waxaa kale oo aad barnaamijyada wararka telefishinka SMS aad ka soo wici kartaa aaladda Skype-ka meel kastoo caalamka ka joogtid, adiga oo markaasi si toosa oo muuqaal ah uga qayb qaadan doona.